Su-aashan waxay ahayd su-aashii ugu adkayd ee abid maskaxdayda kusoo dhacda, isla markaasna maalmo dhan oo aan fikerayey wax jawaaba haba yaraatee waan waayey. Sidaas la arrigeed waxaan jeclaystay, saaxiibayaal, inaan adinkan iila wadaago, bal haddii aad jawaabteeda haysaanna si aad iila wadaagtaan. Muddo 30 iyo dhowr sannadood ah waxaynu la'nahay madaxweyne wanaagsan oo Soomaali oo dhan mideeya oo wax wanaagsan u qabta, oo marka uu xilka ka degayo ay mahadiyaan oo ay dhahaan: "Waad mahadsan tahay, wax wanaagsan baad noo qabatay, abaal baana kaaga haynaa." Mar walba oo madaxweyne Soomaaliyeed yimaado, marka uu xilka sii dhammaysanayo, dadku waxa ay ku sagootiyaan habaar, cuqdad, cay iyo mucaarad. Mana jiro mid qalbiga ka jeclaysanaya inuu xilka sii hayo ilaa isaga kuwa ku hoos noolaa oo waxun ka helheli jiray mooyaane. Kuwa imaanaya waynu u sacabtunnaa, waynu u heesnaa, sugaanta qaybaheeda kala duwanna waynu ku ammaannaa. Maalime kabacdi kaasi markuu xilka dhammaysto oo meeshii ugu dambeysay ama maalmihii ugu dambeeyey la yimaado, sidii kiyoo kale ayaynu yeelnaa. Bale waxaaba laga yaabaa qaybteen inay ku fikirto kii kan ka horeeyey ayaa ka wanaagsanaa, amaba ay tiraahdaba. Marka waxaan isweydiiyey hal su-aal: dadka Soomaaliyeed ma iyagaa dad xun ah oo in la hogaamiyo aan mudnayn, mise hogaamiyaashii Soomaaliyeed ee xilka soo maray ayaa ahaa dad aad u liitaa oo aan u qalmin inay ummadda Soomaaliyeed hogaamiyaan? Su-aashaa jawaabteeda, saaxiib yaal, haddaad haysaan, waxaan jeclaan lahaa inaad iga jahil bixisaan. Waad mahadsantihiin jaalayaal. Ha mogaanina in barnaamij aan soo wado ay ka mid tahay su-aashan, isla markaasna aan warcelinteeda halkaas aynu ka heli doono, insha Allah biidnillahi alkariim. Waad mahadsantihiin saaxiibayaal, sii faafiya barnaamijka si uu meel dheer u gaaro. Aad baad mahadsantihiin, saaxiib.